Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Waa 1da bisha 10aad 2025-ka. Waa qaybtii saddexaad ee barnaamijyadeenna maanta. Waxaan ku horeynayaa Xuutiyiinta. Waa kii barnaamijkeenii labaad aan idinkula wadaagay in ay si rasmi ah u iclaamisay dagaal ka dhan ah maraakiib ilaa iyo sagaal ah oo Maraykanka laga leeyahay inay weerari doonaan haddii Badda Cas ay adeegsadaan. Maxaa soo kordhay haddaba? Kooxda fallaagada ah ee Xuutiyiinta Yemen ayaa maanta oo Arbaco ah sheegatay mas-uuliyadda weerar gantaal oo lagu qaaday markab xamuul ah oo calanka Holland sitay, kaasoo ku xadgudbay, waa kaasoo ku gubtay aan iraahdee, kuna sabaysan Badweynta Cadmeed, kadib markii uu si toosa u haleelay gantaal laga soo ganay Yemen. Weerarkan oo dhacay saacadihii lasoo dhaafay ayaa lagu bartilmaameysaday markabkan, wuxuuna noqday weerarkii ugu cuslaa ee Xuutiyiintu ay ka fuliyaan Badweynta Cadmeed ama Gacanka Cadmeed tan iyo bilooyinkii lasoo dhaafay, iyadoo marinkaas uu si weyn uga fog yahay Badda Cas oo ah halka ay kooxda horay uga fulisay weeraro culus oo markabyo lagu beegsaday. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa sheegay in gantaalka lagu beegsaday markabka uu ku socday tallaabo ciqaabeed oo la xiriirta, sida uu sheegay, jebinta xayiraada gelitaanka dekedaha ay Xuutiyiintu u arkaan dhul Falastiin oo la haysto. Shirkadda leh markabkan oo fadhigeedu yahay magaalada Amsterdam ee dalka Holland ayaa lagu eedeeyey inay si dadban ula xiriirto dekedaha Israa'iil. Si kastaba, xarunta isgaarsiinta maraakiibta ee uu kormeerayo ciidanka badda Maraykanka ayaa markii hore sheegtay in markabka uusan xiriir la lahayn Israa'iil, ha yeeshee ay sheegeen in dib loo eegayo xiriirada suurtagalka ah ee markabkan uu la leeyahay Israa'iil. Weerarkan ayaa sababay dhaawaca laba ka mid a shaqaalaha markabka, waxaana lagu qasbay in dhammaan 19kii shaqaale ee saarnaa ay ka fogaadaan markabka kadib markii uu si daran u gubtay, loona ama looguna baaqayba in ay meel aad uga fog ay joogsadaan. Xuutiyiinta waxooda waxaa weeye itus oo imaqashi weye ama itus oo itaabsii weye. Waa tahay. Masar iyo Turkiga, saaxiibayaal, waxay soo gebagabeeyeen dhoolatus badeed oo wadajir ah, iyadoo gobolka laga dareemayo walaac siyaasadeed. Haddaba Masar iyo Turkiga ma qorshe ayay diyaarsanayaan? Warbixintan ila dhegeyso. Ciidamada badda ee Masar iyo kuwa Turkiga ayaa dhammaystiray dhoolatus badeed oo wadajir ah oo socday muddo dhowr maalmood ah, looguna magacdaray Badda Saaxiibtinimada 2025-ka, kaas oo ka dhacay biyaha gudaha ee Turkiga. Tallaabadan ayaa loo arkay mid kor u qaadaysa iskaashiga militari ee labada dal, balse waxay sidoo kale dhalisay walaac dhinacyo badan leh oo laga muujiyey gobolka, gaar ahaan Israa'iil. Afhayeenka ciidamada Masar ayaa sheegay in ujeedada dhoolatusyadan ay tahay in la xoojiyo awoodda wada shaqaynta iyo in la isdhaafsado khibradaha amniga badda, gaar ahaan la tacaalidda khataraha cusub. Waxaa lagu qabtay aqoon isweydaarsi, tababaro rasaas toos ah, isweydaarsi diyaaradaha qumaatiga u kaca, baarista maraakiib laga shakiyo iyo howlgallo sahay badeed ah. Wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa dhankeeda xaqiijisay in dhoolatusyadun aanay beegsanayn dal kale, iyadoo carabka ku adkaysay doorka Turkiga ee ah in badda Mediterraneanka ay noqoto badda nabadda. Haddaba Israa'iil iyo Khubrus iyaguna walaac bay muujiyeen. Israa'iil ayaa si dhow ula socotay dhaqaaqyada, iyada oo walaac ka muujisay inay kusoo beegmeen wakhti ay taagan tahay xiisado siyaasadeed iyo muranno u dhexeeya Talaabiib, Qaahira iyo Ankara. Sidoo kale Khubrus iyo Giriiga oo xiriir dhow la leh Masar balse ay Turkiga khilaaf kala dhexeeyo, gaar ahaan arrimaha badda, ayaa si gaar ah u eegaya dhoolatusyadan. Wargeyska Israa'iiliga ah ee la yidhaahdo Macaarif ayaa ku tilmaamay tababaradan tilmaam suurtagal ah oo muujinaysa isbeddelka xooggan ee xagga xiriirka iyo iskaashiga amni ee gobolka. Dhoolatusyada waxay sidoo kale kusoo beegmeen iyadoo la xaqiijiyey in Israa'iil ay Khubrus u dirtay qeybtii saddexaad ee nidaamka difaaca cirka ee horumarsan ee Baraka MX la yidhaahdo, taasoo dood ka dhalisay Turkiga. Waxaa la isleeyahay nidaam difaaceedyo ayay Israa'iil geysay Qubrus si ay uga hortagto haddii weerar kasta Israa'iil uu uga yimaado dhanka Turkiga. Dhanka kale, Masar waxay doonaysaa inay xoojiso doorkeeda dhexdhexaadinta.
Khubarada siyaasadda iyo amniga ayaa rumaysan in xiriirka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Qaahira iyo Ankara aanu dhaawici doonin xiriirka Masar ay la leedahay Qubrus ama Giriiga. Waxaa la filayaa in Masar ay doorkeeda dhexdhexaadinta sii xoojiso, iyadoo garwadeen ka noqon karta isfahamka gobolka. Taliyihii hore ee ciidamada Masar, Jenaraal Xamdi Bakhit, ayaa sheegay in dhoolatusyada nuucan ah ay yihiin fariin deganaansho iyo nabad ah, lagamana jeedo, buu yidhi, wax beegsi ah oo ka dhan ah dal gaar ah. Haddaba saaxiibayaal, dhaliilo siyaasadeed ayaa ka dhalatay hadallada Israa'iisha weyn. Hadallada ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee ku saabsan Israa'iisha weyn ayaa si weyn oga nixiyey Masar iyo Turkiga. Ereygan ayaa si taariikhi ah loola xiriiriyaa ballaarinta dhuleed oo ay ku jiraan Qudus ama Qudusta Bari, Daanta Galbeed, buuraleyda Gaza ilaa iyo Jolan iyo xitaa qeybo ka mida Sinai in Israa'iil ay la wareegi doonto. Masar ayaa dalbatay in Israa'iil ay si cad uga jawaabto mowqifkeeda dhabta ah ee arrintan, halka Turkiga uu ku eedeeyey Israa'iil inay isku dayeyso inay ku fido dhulalka deriska ah. Marka arrintan ayaa hadda soo ifbaxday maadaama Turkiga iyo Masar ay dhoolatuskaas sameynayaan. Waa tahay, qodobkeena xigaha ayaan u gudbayaa. Wuxuuna ku saabsan yahay isfahan la-aanta siyaasadeed iyo dooda caalamiga ah ee ka taagan qorshihii Trump ee marinka Gaza. Weli arrintan, saaxiibayaal, meel uma dhicin. Madaxweynaha Maraykanka ayaa shaaciyey qorshe cusub oo 20 qodob ka koobnaa, kaas oo sheegay inuu xallin doono xiisadda ka taagan marinka Gaza. Qorshahan ayaa la magacaabay, ugu dambeynna hadda wuxuu horyaallaa Xamaas. Haddaba saaxiibayaal, marka la eego faahfaahinta la shaaciyey, qorshahan wuxuu hareer maray qodobo badan oo muhiim u ah xallinta khilaafaadka muddada dheer socday ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Tusaale ahaan, ka bixitaanka Israa'iil iyo doorka caalamiga ah. Qoraal rasmi ah oo ka soo baxay Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in qorshuhu aanu qasbi doonin dadka Gaza inay barakacaan, islamarkaana ciidamada Israa'iil ay si tartiib ah oga bixi doonaan Gaza si booskaas loogu wareejiyo ciidamo caalami ah oo ku meel gaar ah. Ha yeeshee, warbixintu waxay ahayd mid ka tagtay su'aalo badan oo muhiim ah, taasoo keentay in khubaro Maraykan iyo falanqeeyayaal caalami ah ay si adag u dhaliilaan qorshahan, iyagoo ku tilmaamay mid aan sal adag ku fadhinin oo aan wax xal ah u keenayn xaaladda. Qorshe aan macquul ahayn, khubarada sidaas ayay ku doodayaan. Tusaale ahaan, Dr Ani Sheline oo horey uga tirsanayd wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, haddana ah cilmi baare ka tirsan macadka Quincy ee Washington, ayaa sheegtay in qorshahan uu yahay mid aan laga fiirsan oo aan xalinaynin sababaha salka u ahaa colaadda, sida xaqa ay Falastiiniyiinta u leeyihiin ismaamul iyo helidda cadaalad. Maamulka Falastiin oo la baalmaray waa qodobka xiga. Qorshahan ayaa gebi ahaanba meesha ka saaray maamulka Falastiin inuu qayb ka qaato maamulidda Gaza, arrin ay khubarada si weyn u dhaliileen. Waxaa la yidhi, haddii qorshe la rabo inuu guuleysto, waa inuu ka yimaadaa gudaha deegaanka, ma aha mid dibadda laga keenay ama lagu soo rogay. Qodobka kale waa xukun aan sharci lahayn, doorka Maraykanka marka la fiiriyo. Shelin ayaa sidoo kale si adag u cambaaraysay fikradaha ah in Maraykanka si kumeel gaar ah uu u maamulo Gaza. Waxay sheegtay oo tiri, ma jiro wax sharci ah oo Maraykanka siinaya awood uu ku xukumo Gaza. Tani waxay muujinaysaa inaan la tixgelinaynin sharciga caalamiga ah. Gunaanadkii marka, inkasta oo Trump uu qorshahan ku sheegay mid taariikhi ah, haddana sida ay tilmaamayaan khubarada arrimaha siyaasadda iyo sharciyadda caalamiga ah, qorshahan wuxuu wataa caqabado fara badan oo ay ugu wen yihiin ka maqnaanshiyaha Falastiiniyiinta, awood sharciyeed la-aanta Maraykanka iyo garowshiya la-aanta Israel ee xal waara. Sidaasi daraaddeed, su-aasha weli furan ayaa ah: qorshahan ma horseedi karaa nabad dhab ah, mise wuxuu noqon doonaa mid ka mid a hindisayaashii hore ee fashilmay? Adigana saaxiibayaal, fikirkaaga qaybta hoose ayaad igula wadaagi kartaa ee commentiga ah. Waad mahadsantihiin intaas ayaan.